Mashquulsanta waay, maxaa kaaga 15 cad meesha ku taala? Gobolka Bari bay ku taalaa. Maxaa kaa galay? Baran buu joogaa, maxaa kaa qusay adiga? Baran wuxuu ka qabanayo, hadduu wax qasayo, hadduu wax saxayo, maxaa kaaga 15a? Hadduu maad samaysatid dee halkan xafladda qabsatid, ma Werwer tagtid oo Buuhoodle tagtid oo xagga ka dhacdid oo ma garanaysaa Ceergaabo dusheeda ku samaysatid, bal cid kugu mashquulsho hore arag. Maba ogin baa annagu wax ka socdaa. Shaqooyinka ina adeertay bulshada ciddii loo xilsaaray way ku khasbantay inay dadka shaqo u samayso, shaqo la arkana bulshada u qabato. Kan hadda ay ka sheekeynayso halak, war annagaa dooranay, subaxna waa karbaashaynaa, subax maxaa qabatay baa leena, eyo wey ku dhalay, soo bax. Eeg, qofkan Turkigu u shaqeeyo oo Turkigu kireysteen oo Muqdisho joogana, subaxna waanu ku kaajaynaa, subaxna lacag ma haystaa baan ku leenahay, jareer iyo jareer kula digirta kasoo dhergi. Maxaa Soomaaliya, akoonka Soomaaliya maxaa kusoo dhacay baa leeweyna ka dhexeeyey, ilaa isagu male akoonkan Soomaaliya ku qoran maxaa kusoo dhacay baanu bar kasoo ruqsanaynaa. Annagoo caayayna oo karbaashayna, waxyaga muran ma gelin karo, xitaa ma hoos taagi karo. Hadday noqoto wixii caalama ka yimaada, halkaasaanu ka ruqsanayna nooc walbo ay tahay. Xitaa kan carruurta hadduu soo dhaco soo jarbana, caani carruurtaa soo dhacay ee weygu dhal. Adeer, baasha shaqa taga waryahay. Waxaan Soomaaliya wixii soo magaca Soomaaliya lagu helo ummadda Soomaaliyeed buu ka dhexeeyahay. Awiyana male, Daaroodna male, nin walba wuxuu qaadan karo ka qaatay. War waxaa ka qaadan kartaan ka cuna. Idinka buuq iyo qaylo iyo cay waxaa maxaa dusheeda ka saaray? Maxaa u daalaysaan? 24 hours hadda fiiri, 9-kii iyo bar subaxnimo, 7-dii subaxnimo hadda kuu tahay, kugu dhow dhowda. Aag baynu joognaa ila waa ku ogahay aan. Ilaa iyo xalay baad dee halkaan meeq garaacaysa, waa daashay. Waxa aad u qaylinaysid garan maysid. Deni baa waxa kala garan la'ada saaka meeshu ka hadlay. Waa baran baana leedahay. Maaha hadda walaa. Ujeedku dhibaatadaasu jiir uu leeyahay. Subaxnimadaa la iska soo kacaa, ma garanaysa, habeenkiina waa la yara seexdaa, buuqaya qayladan iska daa. Arrimahani way iska hagaagaya. Meeshaas Soomaaliya la yihahda niman yahow ku dawaqinina. Iyo bal saaka ka sheekaysa, muxuu xero furay, muxuu dee saaka ma garanaysaa dee ummadda u qabtay, xerya ma furay, ciidan tababar ma u furay? Bal shaqooyinku hayo iyo arrimaha ku habsaan, wadooyin ma dhisaya? Annagu deniga nayntiga waa daba taagana, wadadaa dhis, halakan qabo, ciidankan qabo, shaqaanu u dirsanay, aanu shaqaale xun aanu shaqo u dirsanay, qofkaa dooranno wey. La xisaabtanta dowladnimadana ka mid tahay in bulshooyinku cidda ay doortaan inay la xisaabtamaan. Aadan marka holahaagii danihiina raacda, cid idinku mashquulaysa iyo cid arrimihiina jiiruhu daba joogtahay ma jirto. Cidaanka iska naara, wax dhibaatayna waddanka ma jiraan. Qabanaysaan iyo shaqadiina iyo hawlihiinana warda idinka idin taallaa, dee annagu shuqli shaqo kuma lihiina. Waana ku salaamaya garaad. Waa shaqo tagaya saacadaha.
Niyow horta Horta
Horta Jirow, su-aal baan ku weydiinaya inaad warqaddu maxay tahay?
Aykaada hay Weydi waa warqaday qoreene qolyahaniga. Horta niyahow, ninkan aad leedahay halkaasu ka hadlay markaan xanaaqay oo aad og tahay dhiiggu 100 inuu tegey oo aanan ahayn jirta yareed aad haysatay oo kale baad istiri xaaladda deji. Aniga waxaas iga kakaxaymayaan.
Fule fule ahaaday baa.
Dhegeyso horya, dhegeyso. Anigu waxaas iga kakaxaymayaan. Warqadahan aad qoraysaa waanu aragnaa.
Xagee buu ka hadlay Jiro? Xagee buu ka hadlay?
Ikaadi, ikaadi, ikaadi. Isaga meelaha butuqtuqlaaya.
Warqadda meesha saaran inaad ma arkaysid miyaa?
Horta baliga nabal warqadan waa Kenya, waxa loo qoray xafiis, waxa la geeyey adduweynaha loo diray, intaa warqadaa la qorayaa. Niyow dhegeyso, war niyow, laba ninoo talaynu nahay. Haddii aad wax helaysid annagu kama xumin. Hadda waxaad tiri annagu gari gardarra waxa baanu helaynaa qolyo Dhulbahantaa oo maanta Puntland haddii la eego waxaa ugu dhimasho badan waa qolyaha kale artiga Majartanka marka laga yimaado maba dhintaama Majartan. Haddana waxaa ordaya oo aad marba afduubanaysaan oo marba kaxaysanaysaan waa kuwo kaloo Dhulbahantaa oo wax magarataa. Jiirow, jiirow, ninkaasoo Carmon ka hadlay, jiirow, jiirow, jiir. War Camar Carmaha baa ka hadla ama meel kale ha ka hadlay, Dani uuna raadinaya gorgoro. Dani iyo Faroole wayna raadinayaan iyo odayga yare madow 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 ee gaaban ee yidhahda waa lay dhalay ee kurtuka ah ee Ciise Maxamuud. Waxa aad raadinaysaana waa maamulkayaga Waqooyi Bari.
Wax kale uma digiidliidin Soomaaliyana inaad joogtaan, lacag ka cuntaan, wixiina heshaan, idinku baashaashaan, laandheere tihiin, gurigiina joogtaan, una socotaan annaga dhulkayaga in aad bixisaan baa doonaysaan. Laakiin kuwiina ku baaba'aya. Waxaa idinka daraysa nabadaa yar iyo airportka yar iyo airportada aad ku baashaalaysaan.
See lagu bixinayaa? Bal arrintaa faahfaahi.
Ikaadi, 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 ikaadi. Marka dhameeyo. Shalayba tolnimo been aad igu gaadhay soomaa? Shalay soo tolnimo igumaad gaadin? Shalay soo tolnimo been ah iyo khiyaal iguma gaadin? Tana Warsangeliga maanta ku gaadaysa.
Miyaana madaxweyne dooran oo dhulkaaga USA ilaalin, mas'uulka ahayn?
Dhamaysto. Maanta madaxweynaan leeyahaa, madaxweyne ku-xigeen baan leeyahaa.
See marka anigu kuu bixin karaa adoo madaxweyne leh dee oo ciidankaaga waxay ku dhamaystiran yihiin?
Ciidanka awood badan harti yaryar Dhamaysto. Ciidanka awood badan harti yaryare iyo Maxamuud yaryare Salebaan.
Kuwii hartiiriiraha awooday macnaha.
Ilaa Majartee kale ma jiray ikaadide. Ilaa Majartee kale oo madaxweyne noqdo ma jiray. Ka awood badan wiil ugaadhyahanaa wadogta siyaasadda Maxamuud Salebaanna anaa riixayay. Cali Xoosh baa halkan noo tegey, Cali Xoosh baa sida noo yeelay, Cali Xoosh baa halkan maray, Cali Xoosh baa sida war Cali Xoosh waanu ognahay. Annana ka dheragsannahay Arajan waxay tahay. Inaana aqoon baa mooda Arajan. Arajan waa naqaanaa.
Garaad Calxoosh dortaa Khaldina horta garaad Calxoosh baashaa khaldina.
Garaac Cali Xoosh waa dhahaya. Oo dee anigu nin gobaanahay. Hay malayn dadka cuqdad qaba, idinku cuqdad baa qabtaan. Laakiin anugu laandheeraana. Wiilal Siciid Hartiya oo dadka tolka ixtiraama oo limitooda qira oo midka sharfayaana sharfa, midka edeb darro ula yimaadana ku kaajaana. Waa inaad taa ogaataa. Cali Xoosh waa laandheeraa leenahay. Laakiin hadda saa u hadlaysid aad leedahay Cali Xoosh annagu halkan noo jooga, Cali Xoosh idinku idin jooga, haa. Idinku halkaa idin fadhiya waa nin Aarajaana. Aarajaana ab iyo siji waxay tahay waa naqaanaa. Wuxuu ahaa ninka la yidhahdo Jimcaale shalay markuu lahaa adiga madaxweyne nooca ninka la yidhaahdo Firdhiyo. Mana inaad irkisa waa sharfanaa laandheer weeye. Ilaahuma wuxuu doona ahaado, ilaahumay wada shaqeeyaan, ilaahumaa wada socotaan, ilaahumaad wada joogtaan. Idinku haddaad hesheen kuwo dhulbaanta ah oo aad ku shaqaysataan oo Diyaaga Maaradoonoo kale ah oo doqon ah oo kan idiin jooga ku-xigeenka ah oo asleedin kursigu idinku ilaalinayaayoo Maxamuud Salebaan buu idinka ilaalinaya, Cali Salebaan buu idinka ilaalinaya iyo Salabaanada kale iyo Majarteenka kale biciyahan buu idinka ilaalinayaa isleedihiin. Been baa isku sheegteen. Nin aad rabtaan inaad tolki ka hor keentaan oo aad hadhow ku ciyaartaan oo saa doontaad u bahdishaan oo saa doontaa u gashaan oo aan idinka xishoon. War annaga ninka waxna gashadana libitiisaan siinaynaa. Waxaan leenahay laandheeraa tahay, guulayso. Ka edebdarro noola yimaadana waanu ku kaajannaa. Laakiin idinku ka wax idin gashada iyo ta wax idin gashata iyo qofka idin taageera iyo qofka idin dhaawardaayo tolka adduunka ugu necabtihiin. Warsangeliga masaakiinta ah ee tolka aan nahay. Hadda Faarax Caaqil Gabayra, Faarax Fuushanay odaygii baa la afduubtay. Faarax Gabayre baa hadda Dhahar laga afduubtay. Wuu idinka hor yimi. Haddaa la afduubta, hadda waa eegi kartaan reednow.
Ma odaygii shalay yiri Warsangeli wax magaca Warsangeli wax jira maaha, odaygi lahaa soo maaha?
Maxaa loo afduubtay? Ha ha, Deni baa afduubtay.
Jiro no kaale jiro Naley Axmedku berigay nala joogeen laandheeray ahaayeen, goormay saan u jabeen horta?
Ii kaadi, ii kaadi. Anigu landheera waanahay, landheero dhulbahantaa baanahay.
Lagu arka laandheere marka uu meelaha ka qaylinaya lacala adiga aabaha uu ku yahay.
Andhamayst, andhamayst. Ma qaylalaya, runta kuu sheegaya inaan sacabka kutuba rabtaa. Shalayna sacabka kuma tegeyne, waxaan ahay ninkii markaad tiri mooshin baa ka keenaya sidii dhoobo daarood imaa dharbaaxine adagii adigoo Ciise Maxamuuda kugu duqeeyey madaxtooyada oo afarta dhinac ka soo galay.
Anuu maba didiri waagaa laandhe nin laan may nin laandheera adeerka ila jooga ahayd wixii goormaa saan u jabtay ah.
Xasan Daahir Afqurac wiil dhalawiish iyo baan ahay anigu ii kaadin leeyahay ma jabine landheeraan ahay maba jabine.
Ilaahi bilaahi waa jabtay Naley Axmed, horta idin sheegin aad maaragtay.
Kaadin ikaadi, ikaadi, ikaadi. Runta markaa idiin sheegaa jabaaya, ikaadi ilaa adeerow. Markaa annagu haddaad waxna gashatidna waxaan ku leenahay laandheeraa tahay. Haddii aad madaragtay eebdaro noola timaadidna waa kaa jeexjeexanaa. Wiilka laandheeraha ee idinla maad aragtay aad aragtaan inuu dee aadin waxba ka dhaadhici karayn, ama waad dilaysaan oo sida nimanka Warsagela aad u laysaan baad u dilaysaan, ama waxaad dhahaysaa hebel waa laangaab. Kuwii Dhulbaantana waxaad ku tiri Hawiye waa cadow. Waxaan la joogtaa Hawiye, waxaad ka qaadataa lacag, waxaad ka heshaa hanti.
Waxaad ka qaadataa waxaad xaqaaga u leedahay iyo wixii Dhulbahanta lahaa. Dhulbahanto badanna waxaa ku tirahdeen Hawiye waa cadow. Annaga Hawiye hadday cadow yihiin waa arkanaa, haddii ay Soomaalinimo rabaanna waa arkanaa. Cidi inay wax noo tilmaamto ma rabno, laakiin waxaad rabtaan inaad naga dhaadhicisaan iska soo wax gargarow kuwa Dhulbahanta ah oo Hawiye, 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 Hawiye. War Hawiye adigaa lacag ka cunaya, adigaa lacag ka qaadanaya, adigaana waxaad leedahay Hawiye hooyadoodaa la wasaa. Haddana Gaalkacyo kula joogaano kelmad ma dhihi kartaan. Kuwa Dhulbahatay intaa fagara waayey, intaa fahmi waayey, oo intaa waxaan ku uri maskaxdooda geli waayey baa dadka ugu liita. Annaga Hawiye haddii ay qabiil ahaan noo diidan yihiin xataa ma naqaano, Soomaalinimadana uma daba fadhino. Waxa iyagana waa helaynaa, waxa deegaamadaydu leeyihiin baanu helaynaa. Taakana naga maqnaa mayso, taaka aan leenahay naga maqnaa mayso, xataa dhul Majartee nagaga maqnaa mayso. Inta aanu leenahay baanu ku helaynaa xaqeega. Ooyalkii baanu haysanaa, macdantii baanu haysanaa, xataa bad baanu xoog ku helanaa. Iska daa wax, haddaanu nabad ku weyno xoog baanu bad ku helanaa. Haddii aad Warsangeli ka dhaadhicisay baddiina yaa la dhisan oo sixir u aastay, mid baanu annagu xoog ku qaadanaynaa, awood ku qaadanaynaa oo adigana kuu joojinayn, Warsangelina u joojinayn. Hadda anaa kule awood baan ku helaya, oo weliba mid hartileeya baan awood ku helaya, xiniyo ku qaadanaya oo aan dhisanaya.
Ma badda Xoog ku qaadanaysaa?
Ha ha, wallahi billahi tallah.
Dabaasha ma taqaan, ma garanaysaa horta marka hore?
Ma aqaanin, maxaa dabaashay bare anigu miyaa dabaalanaya?
Ma ciidamada Ciidamada baddaa ka horeysa badda in la qabsaday, badda beriga lagama qabsado moogta.
La Ciidamada badda iyo ciidamada dhulku waa isku mid. Adeerkaadi laash baa fuushaane, waxba ma idinka bad ka dagaalama? Annagoo bad ka dagaalama la Ilaahay buu ku tus. Xataa annagoo lugeynanaa gelaya. Ad waxaa ka hadlaysaa bad ma ku dagaalataa? Fardaan la soo gelayna haddaan rabno. Maxaa badda ma taqaanaa sida loo dabaasha, sida kalluunka ma taqaanaa, boo ma garan kadha, waxaas ma jirto. Annagoo qaqaawan oo bika amoodannaa gelayna.